Dilka Yaxya Sinwaar kadib maxaa isbedeli doonaa se Falastiin arrinteeda iyo qadiyadeeda sidee ayay u ekaan doontaa? Maxaa isbedeli doonaa su-aalaha la isweydiinayo weeye. Sidoo kale loolanka Bariga Dhexe ka dhexeeya ayaan wax iska weydiinaynaa, hawshan iyo qadiyadan iyo arrimahan oo dhan, iyo Xamaas maxaa ku gaara, maxaa loo hadalhayaa, Xisbullahi sidoo kale, arrimahaas iyo kuwo kale ayaynu maanta ku falanqeynaynaa barnaamijka Wacyi oo idinkaga imaanaya Somali TV iyo magaalada Minneapolis. Waxaynu ku faraxsanahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakir islaami ah, muxalil siyaasi ah, daaci sheekh ah oo aan in badan ka faa'iidaysano in uu barnaamijka inoogu marti yahay. Sida aad nooga barateenba falanqeyn heer sarreysa ayaan sidoo kale maanta filaynaa. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhowo barnaamijka.
Aad baa u dhawahay, jazaaka Allahu khayran, adiga iyo barnaamijyada ragga inoo qabaqaabinaya iyo dhammaan ummadaba.
Shukran. Sheekhana, ugu horreyntii aan ku bilaaba waa kuma Yaxya Sinwaar?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، بعد، جزاك الله خيرا. Horta hogaamiyeyaal badan baa soo maray Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiin. Waxaa jira saddex nin oo qadiyadda Falastiin kaga qoran baash dahaba ama boog dahabaa jira. Ninka koowaad waxa weeye waa Yaasir Carafaat oo sameeyey ururkii loo yaqaanay xoreynta Falastiin, PLO ama OLP, Munadamata Taxriir Alfalastiiniya, oo isaguna soo maray jaranjarooyin. Ninkaasi shacbiga reer Falastiin waxay u yaqaanaan inuu yahay hogaamiye, hogaaminimadiisu ay muuqato. Ninka labaad wuxuu ahaa Sheekh Axmed Yaasiin oo ururkan Xamaas asaasay, Alqaciid, oo ahaa nin aanan socsocod lahayn. Ninkaasina ninka labaad buu ahaa. Labadaa nin waxaa la oran jiray waa laba nin oo taariikhda Falastiin ku dhigan, laakiin fikriyan kala duwan. Midna waa qowmi oo wuxuu rumaysnaa markii dambe kore islaami buu ahaa, maxaa dhahdaa, Carafaad aragti islaam buu lahaan jiray, laakiin gadaal buu iska bedelay, aragti qowmiya yuu yeeshay. Axmed Yaasiin aragti islaami buu lahaa. Ninka laleeyahay uu saddexaynaya iminka waxa weeyaan waa Yaxya Sinwaar oo raggii ka horreeyey oo dhan kor maray, hadday yihiin Fatax iyo hadday yihiin Xamaas iyo waxoo dhan ba kor maray. Marka wa aya Yaxya Sinwaar markaas weydiino. Yaxya Sinwaar waa qof nin Falastiin wuxuu ku dhashay Falastiin, wuxuu dhashay 62-dii. Maanta markuu geeriyooday cumrigiisu waa 62 jir, 62 sano ayuu jiraa. Yaxya Sinwaar wuxuu ka dhashay reer qaxootiya oo kasoo qaxootiyey Falastiintii la qabsaday 47-dii amba 48-dii oo usoo guuray Gaza. Halkaasuu ku dhashay wuuna ku barbaaray. Waa qoys fuqara ah ayuu ka dhashay oo masaakiina. Ninkaas markaas waxa weeyaan wuxuu galay jaamacad la dhahdo Aljaamica Alislaamiya oo ku taalla Gaza. Wuxuu ka bartay afka Carabiga, luqa alcarabiya. Luqa alcarabiya wuxuu ka gaadhay darajad ah inuu kutub qoro, waa qoraa weeyaan. Marka Yaxya Sinwaar waxaan oran karnaa wuxuu leeyahay waxbarasho fiican oo waa qof aqoonyaana oo baccalaureate ka gaadhay luqadda Carabiga, waa kaatib wax qora, waa nin oo maaragtay aan oran karno waa hogaamiye caskari, waa hogaamiye mukhaabaraat, waa hogaamiye siyaasadeed, waa hogaamiye diini ah oo wadaad ah. Waxa weeyaan marka aan isku geyno waxaan oran karnaa waa nin ragga isbedelka ka wada Falastiin ayaa la xoroobo uu kacay ayuu ku jiray, oo ardaydii Axmed Yaasiin weeyaan. Marka Axmed Yaasiin buu arday rasmiya u ahaa, hoostiisu ku barbaaray, isagaana marka u xilsaaray inuu noqdo ninka amniga u qaabilsan ururka Xamaas. Marka wuxuu sameeyey urur lahada Almajdi. Majdi baa dhahdaa, Majdi waa mukhaabaraadku weeyaan. Marka waa shaabaaga Xamaas weeyaan. Marka ninkaas waxaa dhahdaa magaciisa kale, magac weyn buu leeyahay, dhahdo Sayaad. Sayaad baa, Sayaad waa ugaarsadaha alcumalaa, dadka ka tirtiray buu ku jiray. Qof kastoo u shaqaynaya, xataa walow wuxuu dilay dad fara badan oo Xamaas ku jiray, xataa wuxuu dilay dad Xamaas ka gaaray darajo sare.
Hadda xataa dilkii Xasan Nasrallah iyo dilkiisa waxay ku kala duwanaayeen, sida aad og tahay sheekhana, in dilka Xasan Nasrallah jaajuusiin ay meesha ku jireen, laakiin isaga qaab istikbaara laguma dilin, asoo si sharaf leh safka hore dagaal kaga jira oo gurigiisa jooga oo qorigii gacanta ku haya.
Waxaa la dhahdaaba waxay ku dileen sudfatan wasalaamun.
Kadiis.
Waxaa la doodoonayay sanad.
Wanaag joogay.
Waxaana doodoonayay waxa weeyaan mukhaabaraadka caalamiga oo dhan. Ingiriiska doodoonayay, Faransiiska doodoonayay, Spanish baa doodoonayay, Portugiis baa doodoonayay, Jarmal baa doodoonayay, Israa'iil baa doodonaysay, Imaaraat baa doodoonayay, Sacuudiga baa doonayay, Masar baa doodonaysay.
Waa lagu kala hormaraya.
Oo lagu kala hormaraya. Marka maxaa iminka keenay in la dilo? Waan ka hadli doonaa. Waxa keenay in la dilo lug badan baa ku jirta oo wadamada Carabta baa ku jirta. Marka isaga Xismaar waa ninkaas, man huwa haddaan orano, waa shakhsigaas 62dii dhashay, waa nin maarata ururka Xamaas ka mid ah, darajo sare ka gaaray.
Ku dhashay.
Kadibna gaaray ilaa uu madaxweyne ka noqdo ururka kan, isla markaasina soo jaro jaro soo maray, iminkana gaadhay darajadii ugu dambeysay madax laga noqdo, kuna dhintay dagaalkii ugu dambeysay iminka isaga uu bilaabo ah. Waa muhandiskii, waa injineerkii 7da Oktoobar sanadkii hor dhacday 2023kii.
October.
Isaga ayaa ka dambeeyey 100%. Waxaa la sameeyey Maxamed Deif dhahdo. Marka ninkan wuxuu ku jiraa, sidaan arki doono, caqliga ilaa iyo sagaal wadan magac buu kala bixiyey, caqliga dowladaha waaweyn oo dhan vision bay waxbay magac loo bixiyey, dowlad kasta magac loo bixisay. Marka laga bilaabo Israa'iil, waan ka hadli doonaa insha Allah. Marka ninkaas waa ninka weeyaan, waa ninka saa culus weeyaan.
Okay, su-aasha labaad rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, Sinwaar muxuu uga duwanaa hogaamiyayaashii kale ee in badanoo kamid aad soo sheegtay ee Falastiin soo maray?
Okay, horta okay, jazaaka Allah khair, waa su-aal muhiim weeyaan. Waxaan oran karnaa wuxuu soo maray Sinwaar shan jarajaro noloshiisa dhan.
Gartay.
Marxaladda koowaad waxaan u bixinaa marxaladii ta'siiska, waa marxaladdu abuurmayay. Qof kasta wuxuu abuurmaa marxalad. Marxaladda waxay dhahdeen culimada tarbiyaddu, qofku wuxuu samaysmaa sanad jir ilaa 18 jir. 18 qofku hadduu dhaafo ma samaysmo, ee si wuxuu bartaa isaga, laakiin samaysmo ta'siiska fikriga, siyaasiga, dhaqaalaha, caqliga, diinta 18 sana ugu horeysa weeyaan. Marxaladaas muxuu ahaa marka inaan garano waa marxaladda koowaad weeyaan. Marxaladda wuxuu lahaa saddex sifo. Arday buu ahaa barta iskuulka caadiga ah. Wuxuu ahaa arday barta diinta Islaamka uu asaasmayey. Saddex, wuxuu ahaa nin ku biiray ururka la dhahdo Alikhwaan Almuslimiin, maaha Xamaas. Ikhwaan Muslim urur la dhahdo oo islaamiyiinta adduunka jira, ururada Salafiya, Ikhwaan, urur buu ku biiray markaa.
Dadka Soomaalida Islaam u yaqaan.
Islaam haddii islaamka loo yaqaana, laakiin marka ururka Masar waxaa loo yaqaanaa iyo Bariga Dhexe Ikhwaan Muslim. Marka Ikhwaan Muslimka ayuu ka noqday cudur isaga oo aan jaamacadda gelin oo dugsiga sare dhigta. Marka 18-kaas sano wuxuu ahaa qof sidaa u samaysa marxaladda taasiis baa dhalaa. Marxaladda labaad waxay ahayd marxaladda uu galay ee la asaasay ururkii Xamaas. Markii ururka Xamaas la asaasay 1987dii oo laga dhex sameeyey Ikhwaan Muslimiinka laga dhex sameeyey, Ikhwaan Muslimiinka urur dacwadeed, laakiin ururkan wuxuu noqonaya urur dagaal gala oo jihaad iyo nidaal iyo waxa gala oo xorriyad u dhaqaaqa. Markii la sameynayay, dad ka mida Ikhwaanka galay, dadna ma gelin. Dadkii galay ayuu ka mid ahaa.
Oo kamid ah.
Marka marxaladda waxaa rabaa marxaladii uu u bedelay fikirkiisii tandiim, uu noqday qof munadama oo mu'atira, mu'atir baa dhahdaa, ayuu galay.
Maamul.
Marka marxaladaasi waa marxaladii labaad. Waxay ka bilaabmaysaa markuu 19 marxaladda ahaa ilaa uu xabsiga ka gali doono.
Waana marxaladda uu ku biiray Axmed Yaasiin.
Axmed Yaasiin ku biiray.
Ku biiray.
Oo isaga iyo Ismaaciil Haniye iyo waxay ahaayeen dadka u dhow bay ahaayeen. Marka taasi waa marxaladii labaad weeyaan. Marxaladda saddexaad waxa weeye marxaladii uu noqday qofka u qaabilsan ururka amniga. Wuxuu ogaaday inay jiraan dad fara badan oo cumalo ah oo warkii ay waxay ku tashadaanba la maqlayo. Markaana Gaza waxaa xukumi jirtay Israa'iil. Marka wax kastaba waa la maqlayay. Marka waxaa wuxuu u tagay xis buu leeyahay, xis dareen amni uu leeyahay. Wuxuu u tagay sheekha, wuxuu ku yidhi, "Sheekh, waxaa muhiim inaa la sameeyo qayb anaka naga mid ah, diraac la dhahdo diraaca amniga, qaybta amniga dhahdo." Sheekhu uu ogolaaday, wuxuu sameeyay, uu sameeyey. Markaas markuu sameeyey, wuxuu yihi ciriir ka dhigo, dad yar ha ogaadaa warka. Tii buu ka dhigay sheekha dhowr qof baa ogaa. Shirkii ugu horreeyey galeen, dowladdu way maqashay, waa la xidhay. 8 bilood, 6 bilood buu xidhnaa.
Buug baa jiraan umalaynaa laga qoray min Xamaas, something like that. Maanaa Xamaas waa lagu dhex jiraa, wax noocaas aada loo faafin.
Markii la xidhay ayaa lasoo sii daayay. Markii xilligu waayey, markuu soo baxay uu sheekh wuxuu ku yidhi, "Warkeenu waa lahaa 90%, waa inaan arrintii rasmi u samayno." Uu sameeyey. Waxaa markaa uu helay Inuu laayo dad fara badan oo ka shaqaynaya arrintaas. Wuu xidhay xuduud, waxaa xidhatay wixii meeshii wararku ay ka tegeen oo dhanba. Dowladdu markaa way ogaatay, waa la xidhay. Markaas xadhigiisii dheeraa waxaa lagu xukumay afar goor oo xabsi daa'ina, maaha mar xabsi daa'ina, mu'abadaat arbaca, afar jeer oo xabsi daa'im baa lagu xukumay. Markuu xabsiga galay, waa marxaladda waxaa bilaabaysaa afraad isagoo bilaabaysa.
Cajiib.
Marxaladda afraad waxay marxalatu sijni, waxaa lahdaa attakwiin annawci, waa markuu samayntiisu ay noqotay quality, caqligiisu tayuu isku bedelay.
Tayo isu bedelay. Sax.
2 sano waxa ku dhow wuxuu ku jiray zizaarad meel isaga u gaara. Kadib waa laga soo sii daayay, xabsiga caadigaa la keenay. Markii xabsiga la keenay, dadkii xidhnaa oo ururada kala duwan ku jiray ayuu wada akhriyey dhammaantood. Kadib uu yeedhay ilaa iyo wuxuu ka doortay baa 15 qof, 20 qof. Wuxuu ku yidhi: waa inaan baranno afka cibriga, waa inaan markaan afka cibriga barano, waa inay hadaf naga ahaato inaan idaacadaha Israa'iil oo dhan dhegaysano, subax, galab, habeen, telefishinka inaan dhegaysano, jaraa'idka inaan akhrino, kadibna inaan u bedelno qasaasaad meelyaan ku qorno oo yaryarayno oon ka soo saarno sidee u fikirtaa dowladda Israa'iil istaraatiijiya. Xabsi buu yidhaha.
Cajiib.
Raggiibu saa u ururinayey, uu waday, uu waday, wuxuu kala soo haray 60. 60 buu u arkay inay yihiin bisayl meesha ugu dambaysa. Waa 60-na marka ay la soo baxaana iminka la xukumaysa ururka weyaan, mid baa iminka la dilay. Soo garatay maaha?
Sax.
Marka muxuu sameeyey markaa marxaladaasi? Afka cibriguu bartay, xataa laknad ma leh.
Macnaha accent kuma leh.
Accent kuma leh, si ugu hadlaan ugu hadlaa.
Gartay.
Wuxuu bartay lahjadaha cibriga.
Cibriga. Waa.
Wuxuu bartay sida ay u kala hadlaan cibriga, kuwa ka yimiday Yurub iyo kuwa Carabta ka yimiday iyo kuwa Itoobiya ka yimid uu samayn karaa ayuu bartay.
Sax.
Wuxuu kaloo bartay caqliga qofka yuhuudga soo fikiro, soo fikir, waxaasna uu bartay. Waxaa markuu xabsiga bartay uu ka soo baxay, 23 sano ku jiro xabsiga. Hadal soo maaha, dad baa ka sheekeeya Nelson Mandela iyo dad badan baa laga sheekeeya.
Gartay.
Ninka 23 sano yuu xadhiga ku jiray. Markuu xadhiga ka soo baxay, wuxuu ka soo baxay markii Galcaad ninkii oranayay lagu bedelinayay, dadkii lagu bedeshay kumaankunka qof ahaa.
Buu ku jiray.
10 yuu ku jiro, 1000 qof wax ka badan baxay. Markuu soo baxay uu dibadda yimiday, waxaa bilaabatay marxaladii shanaad, almarxala alkhaamisa, marxaladda uu iminka ku jiro weyaan. Marxaladda shanaad maxay ahayd? Waa marxaladuu u bedelay fikirkii xabsiga uu ku soo sameeyey waaqic, reality u bedelay, uuna u keenay ururkan uu ka midka yahay. Marka ururkan ka mid yahay markuu fiiradda u soo bandhigay, dadku waxay noqdeen saddex. Dad waxay dhahdeen: waxaanaad ka sheekeynaysid waa khayaal, ma la samayn karo.
Ma wada samayn karaa. Gartay.
Dadna waxay dhahdeen ninkan muu wara xanuunsan laakiin markuu xabsiga ku jiray waan ka soo booday, waxaa ku dhacay cudur kansara kaga dhacay maskaxda, madaxa ayuu kansar kaga dhacay.
Haye. Gartay.
Israa'iil way daweysay, cajiib, way qaaday, dhakhtar ka qaaday, dhakhtar bay geysay, way daweeyeen.
Haye, way tageen.
Markay daweeyeen cudurka ka saareen, uu soo noqday, uu xabsiga lagu soo ceshay. Wuxuu bilaabay inuu joojiyo mudumankii, dhaqdhaqaaqii dadkii uu runayey, afkaartuu faafinayay inuu joojiyey. Uu yimaado, maxaa ku dhacay ka yidhahdeen. Wuxuu inuu nastaan doonayaa waa
Kuwa weydiinaya dhahay maxaa kugu dhacay?
xabsiga dee.
Haye.
Gabadh xabsiga madaxa kaa jirto oo janaal leedahay baa la fadhiisatay.
Haye.
Maxaa kugu dhacay? Wuxuu waan daalay, waxaan rabaa inaan nasto, nolosheeda ka shaqeeyo. Wuu seexinayaa mugta. 2 sano xabsiga dhexdiisa waxba qaban, qur'aan buu iska aqrisanayay, iska tukanayay, meelaha iska fadhiyay, uu isjaamiyey, dhaan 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 buu iska dhigay.
Siyaasadda qayb ka mid ahaa taqaabiya iyo taqaaful.
Taqaab meesha inuu ka baxay oo kale iska dhigay. Haa, markaa waa la soo sii daayey. Wuxuu kay markay baxayeen nala shaqay bay ka dhahdeen. Wuxuu kay nagama shaqaynayo, laakiin nagama dhimanayo.
Way u daaweeyeen.
Qof xabsiga ku jira oo xabsiga joogo Israa'iil marka qaarkood iminka waxa waye midigka xun baa imatee, beriga bidix waxay xukumayaan nooc min insaaniya iska lahaayo.
Oo saada joogo. Ha.
Qofka xabsiga ugeyn jira, xataa xabsiga Soomaalida laga soo baxay, ninka Barbarisi ninka dhacdo oo Fatxa ka mid oo culus oo xidhan, doctorada wuxuu ku qaatay xabsiga dhexdiisa.
Ha. Ha. Waxaa ka wadaa Mustafa Albarghuuthi Mase Marwan?
Marwan.
Okay.
Marwan Albarghuusi ninka dhacdo waa nin xidhan, waa ninka loo wuxuu u xidhan yahay Cabaas inuu beddelaa laga cabsanaya.
Okay. Ka tag.
Ninka waa nin geesi ninkani, waana Fatax, waa Carafaadka nin kale.
Waa Fatax.
Markaasaa aad baa looga cabsanaya. Saaxiib ma ahay ninkan xabsiga saaxiib bay ku noqdeen.
Gartay.
Marka ninkaasi marka uu soo baxay, fikradan buu keenay. Qol waxaa arkay inuu khaldan yahay, qol waxaa arkay inuu nin wax maaragtay yara xanuunsan yahay ninkani. Qaar baa saxta u arkayay
Because ishay ku hayeen.
shay ku hayeen. Qaar saddexaad baa ku yidhi olek, okay, adigu horta waxaad noqotaa dhinaca amnigii iyo ka shaqee iyo caskariga, shaqada ka baxa.
Markii xaggaas oo galeen, laakiin markii dambe waxaa la ogaaday inuu siyaasaddana bac weyn ku leeyahay, uu yahay nin og caqliga dowladda u fikirto, kayaanka dhan uu soo fikiro, wuxuu qaraar qaato, wuxuu u qaata inuu og yahay. Marka waxaa laga dhigay Jacbari markii la dili looran jiray weynaa, munasiq baa laga dhigay. Marka ninka isku xidhaya qolada siyaasiyiinta iyo qolada caskariga isku xirkii. Markii dambe waa ka noqon doonaba dee in la soo geliyo maaragtay biirooga siyaasiga, xafiiska siyaasiga laga xakumo ururka. Kadibna waa ka noqonaya ninkii Qaza xakuma. Kadibna waa ka ururka dhan buu loo markii Ismaaciil Ali dilay raximahullah. Marka waxa weeye waxaas oo dhan maraaxisha uu soo maray saasa. Marka muxuu kaga duwan yahay dadka kale? Maxay ama waxaa arkay inuu kaga duwan yahay saddex shay oo muhiim ah, inuu mumayizaadkiisu ay tahay. Horta waa nin yaqaana ninka ula dagaalamayo, awoodda uu leeyahay iyo dacfiga uu leeyahay. Waxayna ka muuqata 7da Oktoobar wuxuu sameeyey oo adduunka dhan gilgishay. 7dii Oktoobar waxay samaysay taariikhda bini aadanka iyo wax ka bedeshay. Waa ninka fikradda hawaya. Waxaa kutusaa inuu yahay nin aan caadi ahayn dhinaca maaragtay caqliga uu yaqaano qofka uu la dagaalamayo.
Gartay.
Arrinta labaad uu kaga duwan yahay dadka kaleeto waxa weeyaan, ama ula gaarka yahay, waxa weeyaan waa nin zaahid ah, waa nin ka muuqato faqri iyo gaajo, adduun u baahnayn. Takhafafa can iddunya fanqaadat iddunya lahu baa dhahdaa. Adduunkii buu iska khafiifiyey, adduunku waa daba orda. Markaa zuhdigu waa muhiim jiddan weeyaan, mawduucaasna uu leeyahay. Mawduuc saddexaad oo muhiim weeyu ninkaas la tamiizahay, wuxuu la tamiizahay hogaannimada, isku keenista wax badan oo dadka kale ku kala baaha. Waa caskari, waa amni, waa siyaasi, waa diini, waa wixii dad ku baahsanaa ayaa sidaa ku urursan. Markaas dhinacaas baas leedahay.
Tilmaamo badan oo marka dadka ay kala leeleeyihiin oo qofba gooni ugu go-an asagu keligiis isu keensaday. Gartay. Daawadayaal, haddaad barnaamijka dib uga soo biirtay, waxaynu ka hadlaynaa dilkii Sinwaar kadib qadiyadda mathalan Falastiin sidee ayay u ekaan doontaa. Barnaamijkaas ayayna sii wadi doonaa. Maxaase Falastiin iska bedeli doona ama Xamaas iska bedeli doona dilka Sinwaar kadib? Waa dadka liveka barnaamijka ah ee Cabdiraxmaan Bashiir aynu ku wareysanayno gadaal uga soo biiray oo aynu la socodsiinayno. Sheekhana, inta aanan barnaamijka aan wadno dhexdeeda, Xamaas waan sheegnay mathalan iyo maxay to waxa uu ninkan u ahaa iyo dadkii hore ay hogaamiyaashii hore waxa uga duwanaa iyo sifaadkii u lahaa. Maxaa Xamaas loo hadalhayaa had iyo jeer? Mar walba Xamaas, Xamaas ayaa carabka ku batay. Maxay uga duwan tahay waxyaabaha kaloo dhan? Xamaas maxaa loo hadalhayaa?
Okay, Malik bin Nabi raximahullah, ninkii jazaa'iriga ahaa, kelmad cajiib uu leeyahay. Wuxuu lahdaa: waraa'a kulla xaraka, xarako kasti oo adduunkan ka dhacda waxaa ka dambeeya rag baa ka dambeeya, rag baa sameeya. Waraa'a kulli xarakatin rijaal. Xarako kasti, movement kasti, dhaqdhaqaaq kasti adduunka yaa sameeya?
Rag.
Raggaa sameeya. Wa waraa'a kulli xarakatin fikra. Waa muhiim arrintaas. Xarako kastina waxaa keenta fikrad. Idan fikraddu waa asaas. Soo gartay ma? Bariga Dhexe waxaa jirta laba fikradood oo lagu saleeyey horumardoonka, la dagaalanka gumaysiga iyo la dirirka dictateerka iyo istibdaadka. Saddexdaa shay si loo xorriyad in la qaato, in isticmaar lala dagaalamo iyo in lala dagaalamo istibdaadka iyo dictateerka lala dagaalamo, fikrad baa ka dambaysay bariga dhexe taale. Fikraddaa bariga dhexe taale, may fahantay?
Gartay.
Labay ahaayeen. Fikrad waxaa la jira qowmiya alcarabiya. Xamaas waxaa isku diri tahay fikradda waxaa weeye qowmiya alcarabiya. Rag baa soo asaasay, Antoine iyo Muuse Luni, way soo socotay, Ciflaq bay soo martay, waxay kusoo gabagabaysatay ninka dhahdo Jamaal Cabdinaasir. Waxay noqotay fikraddii saddex qolaa kala qaadatay: annaasiriya, naasirism, albacas oo ahayd Ciraaq iyo Suuriya yaa kala qaadatay, iyo dadkii qowmiyiinta ahaa ee intaa ku jirin ee Lubnaan iska fadhiyay. Fikirkii nooca ahaa ee qowmiga ahaa uu murxay, bilaa wuxuu noqday bilaa nafaqo uu madhay.
Gartay.
Waxaa yimid fikirka labaad ee meesha yaallo ah fikirka islaamiga. Fikirka islaamiga ah wuxuu bilaabmay qarnigii 20aad. Nabigaa soo bilaabay, laakiin wuxuu dib u soo jeesanay qarnigii 20aad bilowgiisii. Fikirkaasi markaa Xasan dhahdo, Maxamed Iqbaal la dhahdo, maxaa dhahdaa, Maxamed Rashiid Rida Salafigii weynaa la dhahdo, raggaasaa keligii u weyneeyey, sara joojiyey. Markii sara joojiyey fikirkii, isaguna marna u naaxaa, Marna uu weydoobaa.
Haye.
Marka fikirkii beelaha aadka looga haysto waxaa ka mid ah Falastiin.
Oo ku baaqi ku noqdo.
Uu ku xoog yahay.
Ku xoog weyn.
Balse hore ma sheegnay. Xamaas waxaa ku jirtaan oranaya 200,000 iyo aabaa ka ahaa. Waxaa laga yaabaa 200,000, waxaa 500,000 oo dadka ay jecel ee la socda.
Yes, taageerayaasheeda.
Markaan faadiye iyo reero qaybin haddii aan waddanka dhan noqda qasal marka la eego.
Sax wey.
Wax qasal loo garaacayo ina markaa fahno xoog loo garaacayo. Marka maxaa oranay fikirkii islaamiga ahaa oo loo bedelay camal Xamaas haysa oo gara soo maha.
Si fiican.
Shantii mabdii fikirkaasi ku kacsanaa ayay ku shaqeeyaan. Ilaahay baa hadaf noo ah, Nebi Maxamed baa qudwo noo ah, Qur'aanka dastuur noo ah, jihaadka bay noo ah, inaan Ilaahay diintiisa u dhibanno. Waxa ugu dambaysa doonaba, waxa ugu dambaysa u socona waa inaan Ilaahay diintiisa u dhibanno.
Marka intaas ayagoo haystay waxay rabaan Falastiin inay xoreeyaan.
Inay Falastiin xoreeyaan. Marka juqraafigiina way xadideen, fikraddiina marjiciyadiina way xadideen, inay ku shaqeeyaanna barnaamijkiina way samaysteen.
Sax.
Walidaalika waxaa lala dagaalamaya markaa waxa maxay? Waxaa lala dagaalamaya maaha Xamaas, waa fikirka. Fikirka haddii la dilo Xamaas way dhamaanaysaa. Hadduu fikirku noolaadana Xamaas maaha waxa laga cabsoonayo, uu fidi.
Inuu fido.
Xamaas waxay noqonaysaa namuudaj ay qaadan karaan, tusaale wadamada kale jaarkii ay qaadan karaan oo ay kaga hortagi karaan saddexdii aan sheegnay.
Tusaale.
Xorriyad baa la doonayaa, isticmaalkaa la dagaalamayaa, dictateerkana waa la dirirayaa. Maxaa lagula diriraya? Fikrad. Fikradda yaa haya? Kuwana haya. Halkay ka soo qaateen? Halkaa bay ka soo qaateen, Islaamka ka soo qaateen. Idan waxaa la dagaalamayo waa fikirka wax laga cabsanayo.
Gartay.
Soo gartay maaha?
Si fiican.
Marka limaada Xamaas marka la dhaha, maxaa Xamaas loo dagaalamaya? Maaha waxaa la dagaalamaya kariya kariya kama, waa fikradda. Fikradda samayn kartaa urur, samayn kartaa xorriyad, samayn kartaa horumar, samayn karta waxaas oo dhan ayaa la joojinayaa. Waxaa la rabaa dadka inay iska noolaadaan. Walidaalika badiilku waa maxay? Rag baa inoo sheegi doona badiilka. Markaan mustaqbalka ka hadlayno waa ka baxay markaas. Xamaas markaa saas waa limaada loo dagaalamaya? Maaha iyo waxa la dagaalamayo, waa waxa ay sidaa waxa la dagaalamayo.
Also Xisbullahi laftirkooda maxaa loola dagaalamayaa? Maxaa loo hadlaya?
Okay, Xisbullah eeg, fikraddu maxaan odhanay saaka waxaan idaacad ka dhegeysanayay, si loo tirtiro Xisbullah waa in la tirtiro Iiraan. Si Iiraan loo tirtiro waa in Iiraan laga saaro waxa loo xukunka malaaliga wadaadada. Marka waa fikrad kalena. Fikirkan islaamiga ee Xamaas waa sunnigii, fikirkii islaamiga ee shiicigii baa ka yaala. Yaa haysta fikirka islaamiga shiici? Xisbullah haysta. Xisbullah muxuu ku xidhan yahay?
Iiraan.
Iiraan buu ku xidhan yahay. Iiraan maxaa asaas u ah?
Xisbi wadaadime.
Fikirka islaamka ee shiicada wadaadada wadaan ba u ah. Marka maxaa loola dagaalamaya? Marka waxaa loo dagaalamaya fikirkaa baa loola dagaalamaya. Maaha marka in Xasan Nasrallah la dagaalamaya maaha. Xasan Nasrallah waa ramsi ba Saint Paul wuxuu matalayaa, wuxuu ramsi u yahay uu matalayaa fikirka. Fikirkan ayaa asaas u ah Xisbullah. Xisbullah wuxuu ka soo qaataa Iiraan, Iiraan waxay ka soo qaadataa fikirka, ka soo qaataa shiicada. Okay, fikirka Iiraan ay ku dhaqatay yaa sameeyey? Waxaa sameeyey Cali Shariicati. Cali Shariicati iyo Khumeyni u ahaa arday. Cali Shariicati halkuu keenay fikirka islaamiga? Sayd Qutb waa inuu fahmaan. Laakiinse uu shiiciyey fikirka islaamiga sunniga intuu qaatay iyuu shiiciyey, wuxuu ku daray mustalaxaadkii shiicadu ku daray.
So wax unique oo la yimaado.
Si wax unique ula yimaado oo shiica isagiya.
Ilan ka duwan ha.
Haa, inuu ku xoreeyo dadkiisina waa rabaa. Oo Iiraan oo markaa boqorshaha iyo lacagtooda oo dhan dhaqaalahooda qarbigu qaadanayay inuu xoreeyo rabaa. Marka maxaa arday u noqday? Khumeyni. Khumeyni marka muxuu sameeyey? Towraddii buu sameeyey. Towraddii markay dhagaxay maxay samaysay? Dowladdan bay samaysay. Dowladdan marka maxay samaysay? Waxay samaysay afkaartii bay faafisay. Afkaartii maxaa ka mid ah? Xisbullah ka mid ah. Marka limaada yakhafuuna min Xisbillah? Xisbullah fikir buu sidaa. Limaada yakhafuuna min Xamaas? Xamaas fikrad bay sidaa. Qofka aan fikir sidaa ma laga cabsanaya? Ma laga cabsanaya? Waa Cabaas.
Waa ka dhexgelayaa fikirka dadka waxyaabo kale haddana markii wax la falanqeynayo lasoo sheegaa, waan u tegi doonaa qaybo kamid way noo soo socdaan, laakiin waxaa laftirkeeda la leeyahay Iiraan laftirkeeda sa hadda u sheegtayba waxay ku socotaa awood sare iyo nuclear inay suubsato goordhow. Waxayse si kastaba lahayd adruc, labada adruc ee ugu dhaadheeray lahayd waxay ahaayeen Xamaas iyo Xisbullaahi. Ayagana maalmahan cidyaha laga jarayay adrucdaas, waxaa lagu wada cidiyey jar. Waa ka Sinwaar la dilay, Ismaaciil Haniya waa dhintay, Maxamed Dayf, kulli waxaasoo dhan waa soo socotay. Marka Dadka saas markay falanqeynayaan u dhigayo dhinaca fikirka hadda xoogga saarnay waa sax, waa run, laakiin laftirkooda adruucdii Iiraan laftirkooda in la jaro in la rabo si Iiraan laftirkeeda in one week, in 2 weeks waxaa la qiyaasaya inay nuclear heli doonto, suubsan doonto haddaan laga gaarin, oo ay taagan yihiin Blinken maandhow uu leeyahay hadday suubsadaan waa inaan iska dayno, laakiin intaysa suubsan waa inaan waxa aan ka qabano. Adruucdeeda inay ahayd marka daraaddeed in loo jaraayo oo Xamaasta aan ka hadalnay iyo Xisbullahi hadda aan ka hadlaynaba, labadoodaba adruuc Iiraan ay lahayd oo la jaraya ay yihiin si Iiraan bannaan u imaato oo loo duqeeyo ayada loola dagaalo. Arrintaas falanqeyntaas ka war.
Horta haddii saan u sheegno, horta Xamaas maaha diraac ay leedahay Iiraan, way heshiiyeen. Waxay waxaa taqaatuc almasaalix. Maxaa yeelay isku fikir maaha, kana waa sunna, kana waa shiico. Laakiin Xisbullah waa diraac ay samaysay, yaa samaysay? Kuwan waxaa sameeyey Axmed Yaasiin, waxay kasoo dhaqaaqeen fikir Ikhwan Muslimiin dhado, iskumahaba iskumaha vision.
Meel uma socdaan bacaqiidiyan.
Laakiin maslaxadooda taqaatucday, way isku imatay. Marka maaragtay baabuurku meesha uu ka weecdo, ka goosho, marka laiskugu yimaado taqaatuc almasaalix meesha ka dhaxaysa. Masaalixda way isku yimaadeen. Laakiin inaa eeg horta fikirku Qur'aanku waa cajiib. Horta Suuratu Alxadiid, Qur'aanku waa mucjizo. Fikir aan awood lahayn waa falsafad, awood aan fikir ku salaysnayna waa qooq. Laabudda waa inay fikradda iyo quwaddu ay wada socdaan.
Gartay.
Walidaalika qoladani maarata Xamaas maxaan aaminsan marka fikra Ikhwaan Muslimiinka. Ikhwaan Muslimiinka yaa sameeyey? Xasan Banna. Xasan Banna muxuu shicaar maxaa dhahdaa?
Calaamad.
Calaamad uga dhigay lagu garto. Wuxuu ka dhigay Qur'aanka iyo seef, laba seefood dhaafsan. Maxaa dhex yaalla?
Kitaab Qur'aan.
Kitaab Qur'aan dhex yaalla.
Oo loogadooda ah.
Waay loogadu waa waay waa la isweydiiyey. Qur'aanka waxaa ku qoran, Ibnu Taymiyana wuu ishaaray si cilmiga u ishaaray fi kitaabihi Asiyaasatu Sharciya. Wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu ku yidhi Suuratu Alxadiid: "Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس." لماذا؟ إلهي سوء من ينصره ورسله بالغيب.
ليعلم الله نعم.
إن الله قوي لقوي عزيز. Suuraddu aayadda maanta ma dhex fadhiisan karno. Haddaan dhex fadhiisano afar xalaqa, shan xalaqa u baahan tahay.
waqti badan bay
Laakiin afar arrimood weyn baa ku jira arrinteena ku jira. Laba maxaa ka ah? Laqad arsalnaa rusula bilbayinaat waanzalnaa macahum, waxaa lasoo raaciyey rususha kitaab. Maxaa kitaabka la socda? Miisaan. Kitaab bilaa miisaana macna male. Maanta caalamka soo baa maxay? Kitaabkii waa la hayaa, laakiin waa bilaa miisaan, waa bilaa cadaalad. Liyaquuma annaasu bilqist, taasi waa laba soo maha. Waanzalna alxadiida waa tii saddexaad. Xadiidkii waan soo dejin, maxaa ku jira? Fiihi ba'sun shadiid, waxaa ku jira ba'si adag iyo faa'iido badan.
ومنافع للناس.
Dadka culimadu markaa Ibnu Taymiya hadalku daafurso wuxuu yihi: laabudda lilummati min kitaabin haadin, waa in ummaddu ay yeelata kitaab hanuuniya iyo seef yansur, kitaabka difaacda waa in ummaddu yeelato.
Hanuuniya.
Marka dowladda Iiraan waxay fahantay fikirkeega inayna difaaci karin bilaa awood, fasanacat alxadiid, xadiidkii bay samaysay.
وما ذلك الحديد التي صنعته؟
Waxay samaysay hub iyadoo ay leedahay oo daati ah. Wadiyaarka hubka samaysata hub iyadoo ay leedahay, qofna lama samayn. Waxayna samaysanaysaa nuclearkii. Waxay leeyihiin usbuuc amba laba usbuuc way dhamaysatay. Dadka qaaraa qabooda dhamayso, wayba tijaabisayba.
Dhulgariir maalin weyn waxaa lahay way tijaabisay.
Way tijaabisayba. Marka walidaalika wuxuu ka digay Biden iyo Kamalaba, waxay ka digeen iyo Blinken inuu nuclearka isku taabto ninka la dhahdo Benyamin. Waxaa dooni garaac bay dhahdeen.
Laakiin nuclearka Iiraan
Nuclearka taabo iyo batroolka, gaaska. Gaaskana adduunka dhan baa qarqari, nuclearkana waxaa ka dhici doona Ilahay baa qarqari. Labadaa ha taaban.
Oo dhinacan Hormuz iyo
Waxaa la isweydiiyey, hadduu iska dhiga tiro taabto maxaa dhacaya? Ya 58,000 oo saaruuq baa ku dhacaya Israa'iil keligeed oo la tuujinaya. Walidaalika bay dowladda iyo Maraykanka ku keentay difaaca THAAD.
THAAD.
THAAD la yidhahdaa. THAAD waa hubka ugu dambeeyay Maraykanku sameeyey. Markaad taabsatid, maaragtay, hubkaa soo tuuraysid, yaasan urinayaaba meesha kugu imanaya, meeshaa kasoo tuurto lagu halalaya. Kaasaa iminka la keenay oo la rakibaya. Ma la socotaa?
Fiican.
Marka haddii ay meeshaasi dhacdo, 58,000 ee lasoo tuurayo xagee laga soo tuuraya? Waa Iiraan keligeed.
Laakiin 20,000 oo 5,000 ay yihiin kuwa maxaa dhahdaa zaamil u taga oonan maaragtay la dhahdo asilaax daki bay Xisbullah isku turaysaa iyadu.
Ha. Ha. Smartka. Gartay Sheekh, aan ku noqono.
Marka waxaa kaga jeeda waa waxa awoodda loo sameeyey waxa weeyaan lagu difaaca fikirkan.
Ha. Ha.
Waa gartay maaha? Fikir aan awood lahayn waa fikirkii Mursi, Ilaah u naxariistay.
Gartay, si fiican Sheekh. Mustaqbalka loolanka Bariga Dhexe sidee ayuu u ekaan doonaa kadib dilkii Yaxya Sinwaar?
Okay, haddaan u baahnayn inaad ahayn magac badan baa soo baxay.
Yes, gartay.
Marka meesha waa muhiim jiddan. Ninka la yidhaahdo maaragtay Blinken wuxuu yidhi cadowgii nabadda hor joogay u socday. Marka
Albaab nabada furmayu leeyahay.
soo gartay maarta. Kamala waxay tiri waxa weeyaan waxaa dhintay nin weyn oo ah irhaabi weyn iyo mushkilad weyn baa yaa socotay, waxaa furmi doona marka halkaa nabadda ka furmaysa. Iyadoo mar terrorist bay ku tilmaantay nin irhaabi argagixisa ah.
Argagixisa.
Biden kama fogin hadalkeyga, laakiin wuxuu u arkayay inuu yahay horjoogihii horjoogay nabadda. Marka aad Faransiiskii, Jarmalkii, midowga reer Yurub, qarbi oo dhan markaad hadalkooda u fiirsatid, waxa weeyaan mushkiladda waxay ka dhigayeen isaga.
Waxaan halkaa ku jiro baaqay u baaqaya Netanyahu laftirkiisa ay leeyihiin dagaalka hadda jooji, haddaa ninkaa dishay.
Haddaad disha maad gaadhay yani.
Waad gaadhay.
Waa ku soconaa, sax weeyaan. Laakiin problemku waxa weeyaan in nin la yidhaahdo muxuu ahaa Norman Finkelstein, waa Yahuudi, waa nin Yahuudi ah.
Haye.
Hooyadii aabihii waa dadkii ka soo baxsaday Holocaustiga.
Holocaustiga.
Hooyadii Holocaust, eedooyinkii, habaryarihii, adeeradii, abtiyaashii waa la laayay, kulli waa la gubay, Holocaust ku jireen. Hooyadii aabihii waa soo ogaaday, isaguna Maraykan joogaa, laakiin waa nin ka soo horjeeda siyaasadda Israa'iil.
Haye.
Ninkaas wuxuu qoray laba buug oo cajiiba. Waxaa ka mid ah Gaza baxsun fi istishaadiha. Gaza ka qoray baa waxay doonaysaa inay shahiid noqoto, inay diinteeda iyo dalkeeda u dhimato.
Haye.
Waxa qoray waa Yuhuudi ah. Yuhuudinimadana ama wuxuu yidhi ma ihi buu yidhi mutadayin, laakiin Yuhuudi baan ahay cirqi ahaan, yani jiraha Yuhuudi baan ahay. Ninkaas Norman wuxuu arday u yahay Naomi Chomsky, ninkan duqa ah ee Yahuudiga isna ah ee luqadaha linguistic ee filosofka ah, iyo Edward Said, filosofkii weynaa Falastiiniga ah, mustashriqana ahaa.
Yes. Oh. Yes. Yes.
Labadaabuu arday u yahay Norman.
Haye.
Waxaa ku kulmay maskaxdiisa laba caqliyo waaweyn markaa isaga abuureen. Buug kale wuxuu leedahay kayfa sanaca alyahuudu alholocaust. Holocaust waa xaqiiqa jirta, laakiin say uga faa'iidaysteen. Holocaust waxa soo sameeyey Maraykan, waxa soo sameeyey iyo waxa soo sameeyey Yuhuudda. Waxaa loo sameeyey inayna soo noqon Holocaustiga mar labaad adduunka. Markaas wuxuu ku leeyahay Holocaustigii way soo noqotay, waa ta qisa ka dhacaysa. Holocaustigii laga digayey way soo noqotayba, wixii lagu sameeyey waa sameynay buu ku leeyahay.
Dad baan ku samaynaa.
Ha, okay, soo ma argaysid?
Gartay.
Okay, waxaan uga jeedaa waxa weeyaan meeshan aan uga socdo waxa oo dhan waxa weeyaan problemku waa maxay? Ma Yaxya Sinwar ba mise problemku waa Netanyahu? Mushkilad eeg, anigu waxaan qabaa, dad baa qaba mushkiladdu waa Netanyahu, dadna waxay qabaan may waa Yaxya Sooma adduunka maanta. Anigu waxaan qabaa maaha taa, problemku waa gumeysiga, problemku waa ixtilaalka.
Ixtilaalka.
Hadduunan ixtilaal jirin, dee gobonimo ma jirayaan, dagaalama dhacayo. Marka waxaa laga soo bilaabaya taariikhdii Falastiin baba. Waxaa la dhahdaa taariikhda Falastiin waxay ahayd qadiyad bini aadanimo ah. Waa laga soo qaaday qadiyad islaamiya laga dhigay, waa laga soo qaaday qadiyad Carabiya laga dhigay, waa laga soo qaaday qadiyad Falastiiniya laga dhigay, waa laga soo qaaday qadiyad OLP ay leedahay PLO ayaa laga dhigay, waa laga soo qaaday qadiyad Gaza laga dhigay. Iminka maxay tahay qadiyadda Falastiin weyneyd?
Gaza.
Gaza Falastiin waa la iloobay. Waxaan waa tafkiir istiraatiiji ah. Beritoole waxaa laga dhigi doonaa dadkan Gaza intay qaxooti noqdaan oo la geeyo meesha la dhahdo Saynaa, yaa la oran doonaa in la dejiyo, yaa qadiyad laga dhigi doonaa in la dejiyo. Iminka waxaa qadiyad laga dhigaa Israa'iil ha weerarin, maxaa dhahay kuwan ciidanka qarbiga jooga, maxaa dhahay ciidankani nabadda ee UN-ta ee xuduudda jooga, ha weerarin.
NATO.
Maya, kuwa jira xuduudda jooga nabadda ilaaliya, ha weerarin.
Okay.
Waxaa laga dhahdaa Peru ha baabi'inin. Faransiisku iminka Peru waa meel jecel yahay, wuu dagaalamaa, Perudii la baabi'inin. Madaxweynihii Faransiiska markaas arrinta ka hadlaya qadiyadda war inuu jiro shacbun taxta alixtilaal Lagama hadlayo.
Lagama hadlayo.
Mushkiladuna waa maxay? Waa shacbun taxta alixtilaal. Okay, su-aasha weydiisayaan Mustaqbalka siraacani maa bacda Sinwaar siduu noqon doonaa? Ya Sinwaar ma qofkii ugu horreeyey ee u dhintaa Falastiin ba?
Sax. Maya.
Soo ku abu Iyaad awe, aw Abu Jihaad awe, aw Abu Nidaal awe, raggii weynaha taxriif Falastiin xukumay awe, Carafaat kii la sameeyey awe, Axmed Yaasiin awe, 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 awe. Waxaasoo dhan aalaaf baa soo martay, way socdeen. Maalintii hore maxaan ku dhahay? Alqaa'idu yafna walfikratu baaqiya tabqa.
Tabqa.
Fikraddu way hadhaysaa. Marka fikradda ah in la diido isticmaarka way hadhaysaa. Okay, maada bacda Sinwaar? Ya maxaa bacda Sinwaar ka dambeeya? Qadiyadda Falastiin see noqonaysaa? Horta maanta waxaa hadlay dhahda Khaliil Alxaya, ninkii ku xigay isaga.
Ku-xigeen.
Wuxuu yidhi way sii soconaysaa, mana ismana taagaysa. Lakin aniga waxaan aad ula yaabay khudbadda uu jeediyey Netanyahu. Netanyahu wuxuu khudbadda uu jeediyey waxaa kala soo baxay afar arrimood. Amar koowaad wuxuu yidhi dagaalkii maanta dhammaadkiisii maanta ku ahaa. Marka dagaalkii muxuu ku xidhay? Qof ilaa sanad bay doodoonayeen, ay lacaayeen.
Sax.
Marka qofkii waa dilay, dagaalkiina bilowgiisa u dhamaaday. Waa kuwa laba. Wuxuu yidhi arrinta labaad ee muhiimka, wuxuu yidhi ninkaas, wuxuu yidhi laa xukma lixamaas fi Gaza bacda alyowm. Xamaasna waan dhamayn. Waa tii labaad.
Qardayda labaad.
Arrin saddexaad wuxuu yidhi yaab kale, ragga hubka sidee dagaalamayo, hubka dhiga, isa soo dhiiba, waad noolaanaysiin. Macnaha baasha afar saddex hoos wede, hubka dhiga, isa soo dhiiba, waad noolaanaysiin.
Afartaas qodob baad kala soo dhex baxday khudbadii Netanyahu.
Saddex waxaa socdo, tii afraad bay hadhay.
Haye.
Xabadda afraad ee muhiimka waxa weeyaan, wuxuu yidhi dagaalkiina runta ahaana wuu soconayaa. Bilowgii dhammaadkana uu sheegay dagaalkii runta ahaana wuu soconayaa buu.
Way iska hor imaanaya hadalada.
Soo afar maaha. Maanta ugu muhiimsan waa ta weeyaan, muxuu hadafkiisu muxuu yahay Netanyahu? Hadafkiisu waxa weeyaan alistislaam, in la isdhiibo. Waa arrinta Yaxya Salaam uu samayn waaye, amba Haniya samayn waaye, amba Xamaas weyde, amba Jihaad samayn, amba qof kale samayn waayeen. In la isdhiibo suurad bay leedahay. Waqta suuradda leedahay maxaan ku sheegaa? Waa suuradda Cabaas. Raamaluu fadhiyaa, aqal buu iskaga dhex xidhan yahay, mishaar fiican buu qaataa, ciyaalkiisa iyo faamiyadiisuna Kanada iyo Jarmalka iyo joogaan shirkada ku leeyihiin. Wuxuu qaraar qaatay inuu noolaado calaa xisaabi ummatihi wa shacbihi.
Maxamed Cabaas Abu Maazin.
Maazin iyo kuwa badan oo lamida, Daxlaan ninkana.
Maxamed Daxlaan.
Wuxuu joogaa meel la dhahdo Imaaraadka. Wuxuu xakumaa sharikaadka Imaaraadka dadka kusoo leyso iyo caalamka, isaga xakuma, isaga madaxa ka aha.
Gartay.
Marka agga maxaa ku jira? Markaa waxaa ku jira ninkan la dhahdo isdhiiba, macnuhu waa saas weeyaan, ka taga qadiyadda weeyaan. Okay, Abu Xaya markuu maanta hadlayna wuxuu ka hadlay, isagu u jawaabayay Khali Xayana, isagu u jawaabayay.
Khudbadii Netanyahu ka jawaabay.
Markaas marka halkee ku dhammaanaysa adu wax weeyaan, horta dagaalku wuu soconaya.
Gartay.
Wuxuu yidhi Abu Xaya ma dhiibayno dadkii aan haynay, saddex shardi ku xidhan tahay iyo isaguna: insixaab, in Gaza laga baxo; labo, marka Gaza laga baxo in la joojiyo dagaalka; saddex, in wixii dadka u baahnayeen ay soo galaan, raashin iyo dawooyinkiina ay soo galaan, icmaarkii iyo dhismihii dib loo bilaabo. Saddexda haddii la helo, annaguna dadkii waa la heli, dadkii ma gaarisiin buu ku yidhi. Idan halka waxaa isla hadlaya waa laba dad oo ku jira dagaalka. Magaciisa waxaa loo mataqaanaa dagaalka imika lagu jiro macrakat alwujuud.
Jiritaanka.
Israa'iilna waxay leedahay ana laa azuul, Falastiiniintuna waxay leeyihiin ana laa azuul. Marka dagaal halkaasuu socdaa. Marka macrakada maa bacda Sinwaar waxa weeyaan waa istimraariya, way sii soconaysaa, ismada taagaysa insha Allahu tacaala.
Qof naga soo weydiiyey su-aalkan, hal su-aala ka dhiman barnaamijkeeni, laakiin intaan su-aalaas weydiin ka hor, qof la dhaho Siyaad Nuur Cali Maxamed wuxuu su-aal buu soo dhiibay, wuxuuna leeyahay kadis maalan in kadis lagu dilay Sinwaar ma noqon kartaa sheeko ay Israa'iil aliftay si amniga basaasiinta u ilaaliso?
Meesha lagu dilay uu dhex fadhiyo dagaal baa ka socday, laakiin saddex shay baa jira.
Inta kale waxaa muuqatay inuu marka hore dhaawacmay, dhaawac sii ahaa, gacanta wuxuu ku haystay qori.
Ay maarata boom tuuray.
Tuuray, bambu tuuray, wuxuu suubiyaha.
Laakiin waxaa jirta laba arrimood oo u baahan diraase cilmiya lagu sameeyo. Arrinta koowaad waxa weeyaan, horta ninkani waxay faafiyeen laba nadariyadood. Nadariyad waxay yidhahdeen ninkani si aan loo dilin wuxuu isku xidhay, wuxuu isku baahiyey hub Boon buu isku xidhay.
Bohom isku xiraa.
20 nin, 15 qof oo dadkii la afduubay ah iyuu isku meeriyey. Marka haddii la qabto kuwa baa qarxaya. Saa daraaddeed baan waan la soconaa meeshuu joogay, saa daraaddeed baan u dili laanahay dhahde amba u qaban laanahay.
Midda kale waxay leeyahay nafaq hoos dhulku ku jira
Midda labaad waxaa nafaq camiiq ah oo ka ugu dheer ah ayuu ku jiraa, mana soo baxaba.
buu ku jira. Mana gelin ba, cala ardi buu ahaa.
Ha, markaa jasadiyan xataa waxay oran jireen amraad buu qaaday, qof aan cadceed arkayn oo xataa vitamin D iyo alaabaa ka maqan oo uu socday, uu isbedelay, waxbay qorqoraan badan. Labadaa nadariyadood waxay u keenayeen waxa weeyaan caqliyadda maaragtay dadka bini aadamka lala hadlayo. Laba shay baa laga dhaadhicinayaa Sheekh maaragtay Maxamuud Dulyadeyno.
Haye.
Waxaa laga dhaadhicinayaa inuu fur yahay, una geesi ahayn. Arrinta labaad ee laga dhaadhicinaya waxa weeyaan inuu yahay qof shicibkiisa laynaya isagoo lumanaya. Soo aad garatay maha? Labadaa shay baa la tarwiijinayay, laakiin muxuu dibadda u soo saaray? Waa labada fikradood iminka inaan sheegaan rabo gaara.
Haye.
Usbuucii, labadii usbuuc ee ugu dambeeyey, Falastiin agteeda waa Masar, soo maha? Maxaa Masar ka dhacay? Ilaa isha ku hayna ma baahda bes.
Sax.
Madaxweynaha Imaaraadka yimid, madaxweynaha Imaaraadka baa yimid.
Baa yimiday.
Madaxweynaha Imaaraadka markuu yimid wuxuu la shiray madaxweynaha Masar. Waxaa meesha uu iibsaday mara Rasul Xikma, lacag badan baa lagu bixiyey, iska dhoofay. Bacdaha bilowneyn waxaa yimiday boqorkii dalka Sacuudiga, boqor Sugiyi oo iska boqor, kii kale isna boqor ma jiro.
Sacuudiga. Ha.
Markuu saa u yimiday wuxuu keenay 15 bilyan oo dollar.
Masar.
Wuxuuna iibsaday xeebaha oo dhan, hareerihii badda cas xeebihii iibsaday. Xeebta uu badda cas ku leeyahay Sacuudiga ka badan xeebta uu badda cas ku leeyahay Masaarida ku leedahay. Haddana xagga badda cas buu xeeb ka iibsaday. Iibsiga uu iibsaday lacagtaas maxaa loo keenay? Iyadoo taa ay socoto iyaa Cabaas ninkii mukhaabaraadka Masaarida xukumay la casilay. Arrintaas markay dhacday 2 cisho kadib Yaxya Sinwaar baa la dilay. Yaxya Sinwaar ayaa la dilay.
Baa la dilay. Haye.
Masaariduna mukhaabaraadku waa meesha u dhaxaysa maxaa dhahdaa heshiiska Israa'iil iyo Xamaas. Waxaa ku jira waa mukhaabaraadka weeyaan. Masar baa ku jirta iyo Qatar. Marka Masaaridu may ka soo saareen hoggii uu ku jiro ku dagaalamayey oo laba nin qolaasaa la socotay. Korkeenka ninka halkaa la keenay oo weliba u dhow yahay Rafax, xuduudda u dhow yahay, calaamata su'aal baa dul taalla aan dadku badi ay ka hadleen. Taa meelo garatay?
Cajiib.
Waxaas oo dhan waa isku xidhnaadaan.
Waa arrin fikir u baahan.
Arrin labaad baa jirta iyadana. Arrinta labaad ee jirtay waxa weeyaan in dagaalkan ka socda Bariga Dhexe wuxuu galay marxalad aad u adag buu galay.
Gartay.
Marxaladda uu galay waxaa la dhahdaa maraaxisha dagaaladu markay galaan. Horta dagaal walba marka la galo, dagaal marka la galo siyaasad baa ka dambaysa.
Gartay.
Wuxuuna ku dhammaadaa siyaasad.
Haye.
May garatay?
Siyaasad baa loo galaa, siyaasad baana ku dhamaadaa.
Maxay ka dhigan tahay?
Haye.
Sheekhow, waxay ka dhigan tahay siyaasadda xakunta dagaalka.
Haye.
Dagaalku hadday siyaasadi xakumin, waa dagaalka Israa'iil ku jirta. Magaciisa maxaa dagaalka Israa'iil ku jirta? Magaciisa maxaa loo yaqaanaa? Xarbun qabali, waa dagaal qolo qolo. Qolo reero maxay isku diraan? Sa'ari, argoosi.
Argoosi.
Dowladnimo argoosato, dowladdu reer maaha.
Sax.
Fikirka argoosigu waa fikir qabali ah weeyaan.
Gartay.
Marka dowladda Israa'iil waxay ku jirta dagaal qabali ah. Dagaalkii qabaliga ahaa markaasi wuu dhammaan kari layahay. Muxuu dhammaan kari layahay? Dee nin argoosanaya jooga meesha oo Netanyahu dhahdo. Waa mid khatara. Meesha kale dagaalku galay waa maxay? Wuxuu leeyahay Netanyahu, anigu waxaan ahay mu'asiskii dowladda Israa'iil ee labaad. Bal wuxuu iminka u bixiyey, khudbadiisii ku jirtay, wuxuu u bixiyey naxnu fi siraac fi macrakati alqiyaama. Qiyaama maxay tahay? Waa kicitaankii dowladda. Wuxuu u bixiyey ninkii Bulgarian almu'asis, isagana wuxuu isku bixiyey alqiyaama, kii Israa'iil kicinayey, almarxala athaniya. Marka nin ku jira dagaalkii labaad ee Israa'iil baa dagaal ku jira.
Gartay.
Okay, dagaalkaas muxuu keenayaa markaa? Wuxuu keenayaa inuu dagaalku yeelan waayo nihaayad. Hadduu nihaayad keeni waayo, maxaa odhan lahayd? Dagaalku wuxuu noqon doonaa macraka shaamila, gobolka dhan baa isqabsan doonaa.
Faafaya.
Gobolka hadduu isqabsadana balaayo baa dhacaysa. Iminka dagaalkii wada u dhaafay, halkii shaamilkii u dhaafay la socda teenii hore inaan joognayn maaha, uu dhaafay.
Wuu dhaafay.
Heshiis bay galeen Shiinaha iyo Iiraan. Heshiiska galeen waa heshiis 50 sano ah. 50 sano adduunka heshiis lama galo.
Yeah, too much. U badan yahay.
Soo maaha? Waxaana la galay lix arrimood baa lagu heshiiyey. Waxaa ka mid ah askariga iyo difaaca. Marka Ruush iyo Shiine Iyo Iiraan waa xulafo, Maraykan iyo Israa'iil iyo Ingiriiskuna waa xulafo. Qad dagaalkii saddexaad adduunka may kala dhici karaysa.
Qaybtaas marka muxuu Turkiga ugu biiri layahay Iiraan iyo China iyo Ruushka?
Turkiga horta dhinaca NATO kaga jiraa. Laakiin problem weyn buu dareemay.
Hadda cabsi weyn buu dareemay.
Ha, problemkaas wuxuu ka dhacayaa Suuriya. Israa'iil waxay ka fikiraysaa in Xaafid Asad la dilo, bedelkiisina waa la sameeyey iyo Maraykanku.
Ruushkana dib buu ugu noqday inuu duqeeyo Suuriya.
Ruushka iyo Iiraanna waxay ka fikirayaan inay isaga eriyaan Xaafid Asad, qof kale keenaan. Xaafid Asad raaci way Xisbullah iyo Iiraan, Bashaar Asad raaci way waa takhalusa isaga. Badiilka saddexaad waa maxay? Waa Turkiga ah. Turkigu wuxuu soo wadaa isaguna, isaga iyo qoladiisii maaragtay jabhadihii sunnaha ahaa ninkay ku bedelayeen iyo wadaan iyo inay Suuriya yimaadaan. Meesha Israa'iil iyo Turkiya isku helayaan waa Suuriya dhexdeeda.
Way Suuriya saa muhiim ugu tahay?
Suuriya waa mantiqa juqraafiya muhiim ah, Israa'iil bay garabka ku haysa.